Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay.
24-kii bishan Maarso 2019-ka ayaa duqa Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey gurigiisa oo si sharci daro ah looga haystay in muddo ahba. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ah Injineer Yariisow, ayaa furayaasha gurigooda si sharci daro ah loogu haystay ku wareejiyey qoyska reer Axmed Xuseen Beyxaani oo gurigooda ku yaalay degmada Shibis, gaar ahaan isgooska Beyxaani. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay ilaalinta hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed si looga hortago wax walba oo keeni karaa cadaalad daro. Wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noola caasimadda in meel looga soo wada jeesto wax walba oo cadaaladda wax u dhimaya, isla markaana aan loo dulqaadan doonin in muwaadiniin Soomaaliyeed si sharci daro ah guryahooda looga qabsado. Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxauna tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in cadaaladda uu ka shaqeeyo, midana ay keentay in muwaadiniin badan guryahooda dib loogu soo celiyey kadib markii in muddo ah si sharci daro ah looga haystay, midaana ay daliil u tahay in maamulka uu diyaar u yahay ilaalinta hantida shacabka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey dib u habeen ku sameeyey waaxaha dhulalka ee gobolka Banaadir si loo ilaaliyo islamarkaana loo hubiyo sharciyada saxda ah ee guryaha, loogana fogaado in si sharci darro ah looga qaato guryo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Waa ujeedaan maanta sartii Beexani la yaqaanay in maanta dadkii iska lahaa ama xaqa u lahaa in dokumentigoodii, waxoodii iyo gurigiiba lagu wareejinayo. Tanna waxay ku timid runtii dadaal ay guddoomiyaha degmada Shibis iyo odayaasha dhaqankaba galeen oo ahaa in muwaadiniinta iyo guryahoodii si cadaalada, si sinaana, si qurux badan loogu wareejiyo. Waad arkayseen muxuu dadka wareejinaya inay la dardaarmeen dadka kale. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof qof kale gurigiisii muxuu ahaa si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka daana, maamulkii shacabka, waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo. Garab weyn oo u noqonaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii iyo gurigoodii siday doonaan ay muxuu ahaa u isticmaali doonaan. Maanta wixii ka dambaysana arrintay ahayd gurigoona laga haysana lagama hayso, hawshu waa dhammaatay. Dadkii deganaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay u dhaganuglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba muxuu ahaa taladoodii. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Wax kastoo annaga dhexdeennana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib u heshiisiina, nabadeyn ah. Marka arrintan waa tusaale. Cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu wakhtigii goori goor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiliyaddiisa, sharciyaddiisa haystana, hadday noo yimaadaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doono.
Haddii nabadeyn suuroobi weysana sharciga la tiigsan doono.
25-kii bishan Maarso sanadkan 2019-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir daahfuray barnaamijka Hibeeye ee Bixi Dhiigaaga. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwa Basma Caamir Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa si wada jira u daahfuray barnaamijka Hibeeye ee Bixi Dhiigaaga. Barnaamijkan Hibeeye ayaa in muddahaba kasoo shaqeynaysay waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyada oo markaasi la sheegay inuu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada ku dhaqan ah guud ahaan gobolka Banaadir.
Muqdisho waa murayadii magaca Soomaalidiyo, Soomaalidiyo madasha kulan siisayo qaranka laga maamule. Muqdisho waa murayadii magaca Soomaalidiyo, Soomaalidiyo madasha kulan siisayo qaranka laga maamule.
Furitaan muhiim ah una ah bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, maalin walba dhibaataa dhacdo. Siday Xildhibaan Canab ee sheegtay, dhiigga inuusan naga bixin horta aan ku dadaalna ammaanka, laakiin dhibaato mar walba way dhacaysaa. Haddaan nahay hooyooyinka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, annagaa u badan dadka u baahdo dhiigaga. Maalin dhoweyd waxaa jirta isbitaal Yaardamiil anoo joogo, gabar dhiig baxaysa ayaa la kulmay oo foolanayso. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose Xamaraa soo wacay, aan dhahay gabadhaas dhiiggeeda noocaas waaye, agaasime, sideen wax yeelnaa? Dhalinyaro badan oo dhalinyaradan ka mid ahaa liigu soo xiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la badbaadiyey, Ilaaha wax badbaadiyo. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan la hadlo oo dhahayo HB-gayga waa yaryahay iyo dhiigga ma bixineyno. Qofka dhiigga hibeeyo ama sadaqeeyo waxa ugu ajirka badan oo la bixiyo dhiigga ah. Dhiigga markii la sadaqeeyo caafimaadkaaga xataa wuu kordhaa. Dhiigga markii la bixiyo wax badan oo jirkaaga ka dhinaa xataa ayaad ku helaysaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay noqdaan wax walba. Annaga markaan hadlayno ama madaxda qaranka markay hadlayaan, waxay dhahayaan 75% dalkan waxa u haray waa dhalinyaro. Dhalinyaro ayaa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan rabnaa dhinac walbaba inay noqdaan kaalinta koowaad ee iyaga ay noqdaan hogaamiyaasha dadka, badbaadiyaasha intaba inaad noqotiin, dhiiggana inaad sadaqaysataan.
In la isgargaaro, la isgurmado. Gurmadkana arrimihiisa waa la socotaan oo maamulka gobolku aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Ha noqoto ambalaasyo, ha noqoto debdemis, ha noqoto xarumo cusub oo la sameeyey, ha noqoto tababar iyo dhalinyaro badan oo shaqo abuur loogu sameeyey arrimahaas. Haddana weli faanoole fari kama qodna, inta dhimanna waa sii dhammaystiraynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada oo barnaamijkan muhiimka soo qaban qaabisay, agaasimaha waaxda caafimaadka, dhammaantiinba iyo dhalinyarada halkan u joogta maanta inay dhiirigeliyaan islamarkaana ku bogaadiyaan Soomaalida intooda kale inay kaalintooda ka qaataan.
Sidaan ognahay ma leenihi bangiga dhiigga. Insha Allah wasaaradda caafimaadka ayaan ka sugaynaa inay bangiga dhiigga awoodda ay iskugu geyso ee hadda shaqadeeda ay qabanaysa, hadda qorshaha hadda ee wadda ee tahay in bangiga dhiigga la helo, ee keedka markaas dhiigga aan yeelanayno ee noqonayso bangiga dhiigga. Laakiin inta ka sokayso inaan annaga iscaawino, annaga wax isku qabanno, annaga isbadbaadino, qofkeena dhiban aanu ku fiirsanin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaad hormuud ka noqotaan meel kastoo dhibaatada ka dhaco ama messageka kuu soo dhaco inaad ka jawaabtiin, inaad isdiiwaangelisiin, aad dhiigoona degmo degma aad isku diiwaangelisaan, aad degmadii iyo waaxwaax aad isku samaysaan dhiiggiina sida loo ogaado.
Oo qofka walaalkaaga aa ku caawini karta ama aa ku badbaadin kartid. Aadaan usoo dhaweynaa xafladaaneeti. Insha Allah wax badan ayay ka faa'iidayaan dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee suurtageliyey shaqadan quruxda badan inay maantay dadka halkan ee ku dhaqan oo intaasoo sano ku noolaay oo duruufta ka jirto iyo adeega ay u baahan yihiin fogaanteeda ee xarunta degmada mararka qaar soo gaari karin ama xarunta gobolka adeegyada qaar oo looga baahnaay in ay maantay ka saacideeyeen shacabkii in meel loogu adeegi karo oo qurux badan oo dowladii ay fariisan karto, shacabkeedana ugu imaani karo in laga hirgelinayo.
Waa ujeedaan maanta dhagax dhiggan waaxdii Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda oo aan dib loo dhisayo, si casri ahna loo hagaajinayo. Xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayay. Annaga waxaa naga go'an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega, goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada. Haddana waa ujeedaan, awal waxay ahayd waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii, hadda waxaan u gudubnay waaxyihii. Waad arkaysaan waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberina soo dhagax dhignay, maantana halkan joogno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, si maamulka gobolku idinkugu adeego waxaa loo baahan yahay.
26-kii bishan Maarso sanadkan 2019-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay wadda ku taala degmada Waaberi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka, muhiimna oo ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ku nool degmada Waaberi. Waddadan dib u dhiska lagu sameynayo ayaa waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa bilicda iyo amniga caasimadda. Waddadan ayaa waxay isku xidhaysaa waaxyo badan oo muhiima. Waxay sahlaysaa in dadka si deg deg ah ay ku gaaraan meelaha ay u socdaan, saxmadda waddooyinka kale oo yaraata, bilicda waddada oo dib u soo laabata, ganacsiga oo kordha. Waddadan oo ku taala degmada Waaberi ee nasiibka u yeelatay in la dhagax dhigo ayaa laga soo bilaabay kadib markii hareeraheeda laga samaystay dhismooyin sharci daro ahaa oo markaasina la burburiyey, dabadeedna hadda suura gashay in la dhagax dhigo, dhismaheedana uu bilowdo.
Maayarkii magaalada Muqdisho loo dhiibayo, mas-uulkii Banaadir macalinkeedii aqoonto. Maayarkii magaalada Muqdisho loo dhiibayo, mas-uulkii Banaadir macalinkeedii aqoonto.
Mudane waad mudantahe mujtamacagiyo bulshada. Mudane waad mudantahe mujtamacagiyo bulshada.
Waddada isku xirta saddexda waaxood ee degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag, Horseed iyo Maajo, oo ka soo bilaabanaysa Fintona Oktoobar, dhererkooduna uu dhan yahay 1 kilomitir iyo bar, taasoo kol hore, mudane guddoomiye, aan ku xarig jarnay inaan furno waddooyinka aan furno, aan tijaabo noo ahayd. Waddadii aan furnaa maanta dhismaheedu diyaar yahay. Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in isku socodka bulshada, adeegyada iyo amnigaba ay ka qayb qaadato iyo bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi. Maanta dhismaheedii oo ah tijaabo kaloo ah in waddooyinka in la furo haddana la dhiso ee waddooyin muuqaal qurxuun leh la mari karo, bulshadii ay ka faa'iideysan karto, adeegyadii isu socon karaan, inay noqoto inaan tijaabo kale u galno. Waa Ilaahay mahadis, maanta diyaara loo yahay in la dhiso oo laga dhigo waddo jay adag ah oo sii jiri karta, ayadoo wadataa adeegyadii loogu talagalay. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow. Waa munaasabaday noo tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa ka qayb qaadashadiinnii iyo dadaalkiinnii aad ugu garab istaagteen.
Maalintii furitaanka ay joogtay iyo maantoo aan dhismaha waddadii taagannahaba, garabkii iyo gacantii aan nagu siiseenna waanu kaga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa waddooyin kale ee badan inaan furi doono, dabadeedna laga faa'iidaysan doono haddii Ilaa yidhaha bulshada ay ka faa'iidaysan doonto.
In waddooyinka ciriiriga ahaa ee degmada Waaberi ay ka baxaan, ay helaan waddo baabuurta mari karto. Waddadan oo aan rajaynayno isku xirayso waaxyo badan oo muhiim ah. Horeyna aan u nimid oo halkan dadkii jidadka qaar ka dhistayna muxuu aan guryihii ka duduminay, ujeeddadana ahayd in jidad nafis ah oo ay helaan. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee caasimadda. Si caasimadda loo horumariyo, bilicdeeda loo soo celiyana, waxaan garanay in aan ahmiyad gaara siino degmada Waaberi. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegaya bulshadaba inay muhiim tahay, annagana aan usoo jeesanay dibidhiskooda iyo horumarkooda. Tan oo qayb ka ah caasimaddan si ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen, ahmiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahmiyad gaara u leedahay una baahan yihin waddooyinkana in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaa soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah. Marka hore goob waddo ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ah ka qayb qaadanin in muxuu ah falalka noocaas oo kale ah.
Isla 26-kii bishan Maarso sanadkan 2019-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir daahfuray shir markaasi looga hadlayay hirgelinta iskuulada farsamada. Maamulka gobolka Banaadir oo uu markaasi horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa daafuray shir looga hadlayay hirgelinta iskuulada farsamada gacanta si loo horumariyo xirfadleyda, islamarkaana shaqa abuur u helaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada dhalinyarada. Iskuuladan farsamo ayaa la sheegay inuu yahay mid leh muhiimad gaar ah una leh bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada dhalinyarada ah. Barnaamijyadan lagu dhisayo awoodaha dhalinyarada ayaa maamulka gobolka Banaadir kala kaashaday hay'adda GIZ ee laga leeyahay dalka Germany.
Kulankan oo runtii ahmiyad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, GIZ oo Jarmalkana aan si gaar uga mahad celino doorka muhiimka ah ay Soomaaliya siiyeen sidii looga saacidi lahaa in dhalinyaradooda la baro farsamada gacanta, oo weliba qorshahan ballaaran oo ay wadaanna uu yahay mid tababarka macallimiinta isugu jira iyo curriculumkii, manhajkii TVET-ka isagana loo dhigi lahaa dhalinyaradeenna, isla markaana ay ku heli doonaan aqoon iyo waayo aragnimo, shahaado taas u sahlaysa inay shaqo helaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij shaqo abuura, waa barnaamij dhalinyaradeenna hagaya inay bartaan xirfadaha adduunka looga baahan yahay, weliba si caalami ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradaha dowladda federaalka oo arrintan ayagana juhdi badan geliyey sidii dhalinyaradeenna shaqo abuur loogu sameyn lahaa, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ayagana isku taxallujiyey in ay fursad siiyaan dhalinyaradooda oo xarumo farsamo gacanta ka hirgeliyey dalka oo dhan, siiba magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba, oo Xayla Bariisa ka mid tahay, Hana Academy ka mid yihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ahmiyad gaar ah u leh arrimaha iskuulada farsamada gacanta, xoogana uu saarayo sidii loo horumarin lahaa loona dhisi lahaa awoodaha dhalinyarada, ayna u baran lahaayeen farsamooyin ay ku heli karaan shaqo, shaqo abuurna u noqoto, iyadoona dhalinyarada ku nool Muqdisho ay soo mareen duruufo aada u adkaa.
Oo markaasina usoo dhabar adeegeen duruuf kasta oo markaasi jirtay. Tanina waxay qeyb ka tahay sida uu maamulka u xaqiijinayo in dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir u gaaraan isku filnaansho dhan walba leh.
Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan ahmiyad gaara siinaynaa sidii dhalinyarada oo 75% ah shaqo abuur ay u heli lahaayeen. Sidii shaqo abuurka ay ku heli karaanna waa inay bartaan xirfadihii ay shaqo ku heli lahaayeen ayagoo cidna u baahan. Marka runtii tan waa ahmiyad gaara dhanka dowladda federaalkana ay siinayso, annaga maamul gobolka Banaadirna aan siinayno, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo aad ka warqabtaan in maaragtay dhalinyaradeedii muddadii 30-ka sano ahayd duruufo aada u adag ay ku soo koreen, taasoo dhaxashay inaysan helin waxbarashadii tayada lahayd oo loo baahnaa. Marka si taas beddelkeedii looga kabto, waxay u baahan tahay dhalinyaradeena, weliba gabdhaha, in shaqo abuurka iyo farsamada gacanta ayaga si gaar ah. Marka waxaan si gaar ah uga codsanayaa shirkadaha iyo hay'adaha ee dhaqan gelinaya barnaamijyadan inay tixgelin gaara siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii muhiim u ah horumarka bulshada. Waan ognahay xaaladahooda ay ku jiri jireen, maantana aan aragno waxbarashada inay ayaga ugu horeeyaan. Marka taasna dhiirigelin gaara inaan siino ayaa loo baahan yahay. Farsamo gacan annaga kama sheekeynayno. Waxaan halkan u nimid waxay tahay bal inaan talooyinkiini wixiina dhegaysano, fikrada la isdhaafsado, gaar ahaan Xayla Barisi iyo Hana Academy fursadaha ay dhalinyarada siiyeen, sida caqabadahoodii, waxyaalaha lala qaban karo, sidii loogu fududeyn lahaa inaan ka wada shaqeyno. Ahmiyad gaar ah ayay annaga noo leedahay. Wasaaradaha halkan joogana runtii waa uga mahad celinayaa doorkan. Mar kale dowladda Jarmalka iyo shirkadda GIZ ayagana waxaan leenahay waddanka kusoo noqoteen waan idinkaga mahad celinaynaa, laakiin haddana waxaa la rabaa sidii bersamaadkii sida aada maaragtay xarumo lagu yaqaanay ay u jireen oo loo hirgelin jiray, ayagana in ay dadaalkooda kordhiyaan oo aysan wixii ka dhigin mashruuc oo ay ka dhigaan wax ummadda u baahan tahayoo ummadda loo hirgeliyo. Midda kale, waxaan ognahay in waxaan mashruuc keliya aan laga dhigino, dadka wax bartayna waxaan rabnaa inay dadka kale si voluntary wax ku baraan. Annaga hadda mashaariic waxaan ka hirgelinay saddex degmo waxbarashada dadka waaweyn oo dhalinyaro volunteer ku shaqeeya ay dumarkii wax baraan habeenkii iyo galabtiiba. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ku gaari karnaa 30-ka sano naga dhumay, annagoo qof walba wax yaqaanana uu wax baro, qofkaan wax aqoonina uu wax barto, si weliba isxilqaan ah markii lagu darana waxaan isleeyahay inay hagaagayso.
28-kii bishan Maarso sanadkan 2019-ka ayaa duqa Muqdisho dhagax dhigay xaruntii hore ee xanaanada caruurta ee degmada Warta Nabadda. Oo aan shaqaynin muddadii uu dalka burbursanaa ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Moxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsay. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa xarun markaasi lagu xanaaneeyo, laguna daryeelo, laguna barbaariyo caruurta yaryar ee soo waajaha dayaca ama caruurta waalid la-aanta ah oo waalidiintooda dhinteen ama la waayey ama caruurta xaaladooda nololeeda daruufaysan. Haddaba xaruntan waagii hore maxay ahaan jirtay?
Iyadoo halkaana ay horey u ahaan jirtay xanaano caruur loogu talagalay oo gobolka Banaadir guud ahaan ay imaani jireen, caruurtooda lagu xanaaneyn jiray, loogana faa'iideyni jiray bulshada ku dhaqan oo caruurta oo danyarta ha noqoto ama ha noqoto caruurta, maxaa la yidhaahdaa, waalidkooda uu u saamaxaynin in ay haystaan oo la rabo in lagu xanaaneeyo sababooyin jiro awgood. Annagana ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan iyo gobolka Banaadir aan kasoo shaqeynayna muddo sanad iyo wax la jira ah, Lilahi alxamdu, maantay waxaad aragtaan dhagax dhigeedii iyo guusheedii inaan aan soo gaarnay. Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, systemkii hore system xoogaha ka dugan oo ah caruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la-aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo.
Sida ay in muddo ahba bulshada loogala tashtay xaruntan iyo siday noqon lahayd, wadatashigai bulshadana uu ku yimid in ay bulshadii rabto in xanaanada carruurta sidai ahaan jirtay halkan lagu soo celiyo oo bulshada uga faa'iidaysato. Xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirtay xanaanada carruurta, in xanaanada carruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo carruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego.
In xaruntan dib loo soo nooleeyo ayaa waxay ku timi kadib markii dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ay ku taliyeen kuna booriyeen maamulka degmada Warta Nabadda in xaruntan dib loo dhiso looguna adeego bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku noola degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.